Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, ardayda, macalinka, guddida magaalada, saxaafadda, guddoomiyaha golaha horumarinta. Aad baan idiin salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo, magacayga waxa la dhahdaa Xuseen Maxamed Gaaxnuug. Waxaan ahay xooghayaha golaha horumarinta degmada Salaxley. Mashruucan maanta malcaamadda ee hawshiisa aynu bilownay waxa weeye waa mashruucii saddexaad ee golaha horumarintu soo qabto. Markii ugu horreysay waxa aanu fulinay boardingka degmada Salaxley ku yaala, dayrkiisii oo lacag badan ku baxday runtii. Waxaa kaloo noogu xigay jeelka weyn ee isagana degmada Salaxley aanu ka fulinay oo isagana aanu wax badan ka qabanay. Insha Allahu tacaala madarasadan waxay noqon doontaa mashruucii saddexaad ee golaha horumarintu uu qabto. Mashruucani markaa wuxuu ahaa, maadaama malcaamadahaa waxa la yidhi oo baahina ay jirta ha laga saaray degmada Salaxley mashaariicdii hore ee goluhu ka qaban jiray. Marka inay gare ayaanu qaadanay, waxaanu soo maray tuulayaal aad u fara badan oo aanu assessment ka soo qaadnay. Markaa waxay deegaanka iyo macallinku noo sheegeen in deegaankan ama environmentgan ay ku nool yihiin dad fara badan ama population fara badan, 120 arday inay malcamadu ku jiraan gelinka hore iyo gelinka dambe, waqtiyada qaarkood ay ardaydu dibadda ku dhigtaan. Annagoo baahayaha ka jawaabana iyo qolka yaree cidhiidhiga ah iyo saxmadda ardayda ayaanu tallaabadan u soo qaadnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka deegaanku inay ka faa'iidaysan doonaan oo ay si fiican uga faa'iidaysan doonaan carruurta deegaanka la keeni doono. Sida guddoomiye Buraalo uu sheegay oo iga horreeyey, dadka deegaanka xooli way ka baxeen. Maadaama ay xooli ka baxeen, waxaa weynay dadkii ku tacabno oo carruurta iskuullada iyo malcaamadaba la keeno. Iskuulkana ha dhigtaan gelinka hore, ka dambana malcaamadda ha dhigtaan, ama idinku shiftiyada soo qabsan sanadakadii taalla, laakiin labada qayboodba ardaydu inay noqoto qaar ka dhisan baanu rajaynaynaa. Golaha horumarintana aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama dee mashruucan malcaamadda ee loo baahnaa fuliyeen. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay laga wada faa'iidaysto oo deegaanku carruurta ha keeno. Carruur fiican baa fadhida runtii oo fara badan oo yaryaro, aad u yaryaro, si fiicanna qur-aanka u akhriyay. Runtii waa wax Ilahay loogu mahadnaqo deegaanku inuu saa dee diinta u barto. Marka ha lagu aasaasay diinta deegaankeenna. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.